Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ayaa isugu yimid kulan ballaaran oo lagu taageeraya dowladda Kenya. Ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane William Samuel Ruto, wasiirka difaaca dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo Nuuradiin Xaaji, taliyaha sirdoonka qaranka. Waxaana lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ganacsatada xaafadda Islii, iyadoo ay ka soo qayb galeen xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, Mudane Axmed Khadar Dabar, guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Mudane Xaaji Axmed Yare, culimo, waxgarad, haween, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaana looga hadlay sidii Soomaalida ku nool dalkan ay u noqon lahaayeen kuwo isku duuban, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta u keeni kara halis dadka Soomaaliyeed. Genaraal Jiir iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay yidhaahdeen:
Bustaha qoyan iska tuura. Waddankan Kenya waa waddan furan weeye, reer reer ka xiga ma jirto. Ruux walba hadday Soomaali timi, Kukuyana waa timi, Jalwana waa timi, maxay ahaydaye, cid kastana waa timi. Nin walba meeshuu ka yimi waa la yaqaanaa, waana lagu soo kala horreeyey. Annagaa ku soo horreynay, Masay oo keliya naga soo horreysay, soo ma garanaysaan? Laakiin markii la arkay quality-ga ummaddan iyo nafta ku jirta iyo santaaga ay leeyihiin iyo inay diidan yihiin in cagta hoosteeda ay galaan, baa la yidhi, "Way Soomaali maxay tahay?" Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idin siiyaa cidi idinkama xigto. Waddankan Kenya ah waxaan u rabnaa amni inuu ku noolaado. Ruto aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa marka uu u magacaabay mafaasisha xubnaha ugu ad adag ee waddanka, maxay ahaydaye, niman Soomaali ah oo wadani ah oo Kenyaan ah oo aqoonteeda leh oo maxay ahayde shaqada ka soo bixi kara. Waa rag la yaqaan. Ruto wuxuu doortay Nuurudiin in uu qabto meesha ugu sarraysa waddanka laga hogaamiyo. Wuxuu abuuray, waxaa la abuuray in toosh lagu ifiyo oo la yidhaahdo wixii meesha ka dhacay Nuurudiina ka dambeeyey. Cagsi weeyo, waxa meesha ka dhacay waxaa ka dambeeyey ninka Nuurudiin heestaa ka dambeeyey, waana macruuf oo waa la yaqaan. Waa nin aan gadaal ka baqaynin, waa nin aanan maxay ahaydaye cidi ayan wadin oo asaga iswada. Soomaali oo dhan oo dhinac martay ayuu asagu Ruuta ka hari waayey oo uu maxay ahayda yidhi, ninkani waa isla soo jihaadnay, waa isla soo dadaalnay, waa isla soo mintidnay, meelaan ooga haray male. Ruutana garabka midig buu ka dhigtay, waana la shaqeeyey. Waddanka xubinta ugu sarraysa maanta Soomaaliya idinkaa haya amniga waddanka, si xoogan ooga qayb qaata.
Amni la'aan irsaaqad ma jirto, amni la'aan waxbarasho ma jirayso, amni la'aan noloshoo dhan baa isku dhacaysa. Waxaan markaa taageerayaa walaalaha halka ka hadlay oo ah xaqa aan leenahay haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay.
Tan kale waxaan leeyahay dadka aan dariskana, waddanka wada deganna, waddankan waa la wada degan yahay, lama kala lahan. Waddanka waa la wada degan yahay, lama kala lahan. Waa waddan Kenya la yidhaahdo, Kenyana waa u simannahay.
Aan diyaar ahaano, aan isku xirnaano xagga social media, xagga ganacsatada. Odayaasha waxaan sheegi lahaa ganacsatada halka joogto si maaragtay inay maaragtay united ay noqdaan, because hadda waa la kala daadsan yahay. Maanta keli waa aragtaan.
Qodobka koowaad ee loo baahan yahay haddaynu Soomaali nahay, Soomaalida Kenya aynu nahay, Nairobi ku nool ama gobolka Waqooyi Bari ku nool, waxaa laynooga baahan yahay midnimo. Ilaahay wuxuu yihi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum."
Guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xaaji Axmed Yare, xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, iyo xildhibaanka golaha deegaanka waqooyiga Islii, Mudane Axmed Khadar Dabar, oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Sidaas haakay oo uga aragteen baraha bulshada, cid kasta oo doonaysa inay Soomaali wax u dhinto Islii ayay beegsataa. Marka sababta oo Islii loo beegsada maxay tahay? Waxaan leeyahay Islii waa astaantii Soomaalinimo. Soomaalinimo haddaad maqashid waa Islii. Tallaabo kasta ood Islii ku dhex qaadid, masaajidaa jira lagu aadamo, lagu tukadaa. Tallaabo kasta ood qaadid, madarasa mise dugsi oo diin islaameed lagu bara ayaad ka furan. Walaaltinimo iyo midnimada iyo barwaaqada waa midii oo Islii magac ku yeelatay. Markaasayto cid allaale oo doonaysa inay Soomaalinimada wax u dhinta waa inay Islii beegsataa. Marka aniga hadalkayga idinkuma dheeraynayay, waa inaan isbaraarujinna oon ogaana Islii qiimaha Soomaali idil uga fadhida. Habeeni dharaar waajib weyn oo culus ayaa naga saaran inaan amniga, midnimadayni, walaaltinimadayni iyo hantidayni inaan ilaashana.
Cid looga warramayo ma jirto. Xaafadan Islii, kheyr Allaas iyo xildhibaankeena Yuusuf Xasan, 15 years, 10 sano ka hor sideed waa ka wareysay meel aad u jajaban oo waxba laga dhisi karin oo dhaqaale la gelin karin oo waxba loo quuri karin ayay ahayd. Maantana waa la dhisay oo gaadi iyo waddooyinka fiicnaha loo dhisay, amnigaa laga shaqeeyey, hantidaas intaa leegaa la geliyey. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku jirto ee iyagana noo taagan saacad walbo, daqiiqad walbo inay na difaacaan, ayagana waa u mahad celinayna. Waddankan meesha ugu sare ee laga xukumo waa qeybta ugu sare ee amniga. Maantana waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, maadaama oo toddobada nin oo waddanka u fadhiisanaysay saddex ka mid wiilasheena ay meesha fadhiyaan, hadday noqoto wasiirka difaaca, hadday noqoto wasiirka difaaca, la taliyaha amniga dalka, dambi baarista iyo waqifinta dowladda. Saddexdoo maanta go'aanada dalka looga gaaray waa fadhinaa. Ilaahay mahaddiisa ayaan ku gaarnay iyo waxaan ku gaarnay iyo ducadeena. Haddaan rabno dadkeena inay meeshaa joogaan, waa inaan u duceynaa, waa inaan mar walbo inuu Ilaahay meeshaa ku xifdiyo oo ugu duceyn. Sababtay tahay, cid ku farxayso ama raalli ka noqonaysa ma laha inay meeshaa joogaan. Marka annagana waa u duceynaynaa, waan garab istaagaynaa. Waddanka intaasoo xildhibaanaan ku leenahay.
Runtii waxaan doonayaa marka ugu horreysa waxaa qasbay inaan shir noocan oo kaleeta isugu yeerano oon u nimaad. Ujeeddada iyo sababta qasabtay shirkan inuu maanta dhaco waxa weeyaan waa marxalada dalka uu marayo. Waxaanan garanay inaan isu nimaadno oon ka tashanno dad ahaan iyo shacab ahaan sida wixii dan noogu jira iyo qaybta aan ka qaadan karno iyo tillaabooyinka aan qaadi karno sifa aan danaheenna shacab ahaan aanu daafacno, aqbalo oo lala shaqeeyo oon garab garab u noqono. Marka waxaan jeclahay shirkan wixii ka dambeeya inaad shirtaan shirar kaleeto oo dabajoog isdaba jooga inaad ka qayb gashaan oo halkan aanay ku dhammaan, oo aad go'aana aad codkiinana ka jeedsanaysaan, talana ka bixinaysaan sidii jaaliyadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dalka Kenya ganacsiga u badan ay isu daafici lahaayeen, qaybna ay uga qaadan lahaayeen go'aanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee waddanka, xagga xaafadda, xagga deegaanka iyo xagga dalkaba. Marka waan idinku mahadnaqayaa kulligiin inaad ka soo qayb gasheen, codkiinana aad maanta meeshan ka jeedsateen. Shaki kuma jiro annagu inaan taageersannahay nabad, had iyo jeerna aan daafacaadda nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee Kenya aan safka hore kaga jirna, maalin kastana aan u dadaalayno, sababtoo ah ganacsiga aan samaynay, shaqooyinka uu abuuray ayaa waddanka meelo badan ay ku degeen.
Oo cad, dowladdana ay og tahay, canshuurta aan bixinana ay muuqato. Marka martinimada kaba saara sheekada. Maanta wixii ka dambeeya, dad wadani ah oo waddankan dhaxal kule baan nahay. Waanan daafacanaynaa ganacsigeenna, waan daafacaynaa dadka noo hadlaya ee siyaasiyiinta ah, waan daafacaynaa dowladda jirta si ay nabadgelyada u xoojiso oo dadka waddanka amnigiisa ay gacanta ugu qabato. Isbeddelka loo baahan yahayna waa inuu noqdaa isbeddel nabad iyo xasiloonaanta waddanka sii xoojinaye, ma aha isbeddel la doonaya in waddanka lagu kala tuuro. Ma ogolin taasi. Mowqafkaana maanta waan caddaysanay, waanan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan doonayaa maanta ugu dambaystii inaan kusoo gabagabayno hadal ka socda guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee EBDA, oo guddoomiye Xaaji Axmed Yare uu wakiil ka yahay. Waxaanan ugu dambaysiinay, maadaama shirkan uusan ahayn shir siyaasadeed oo siyaasiyiin ay wataan, uu yahay shir.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.